Guddiga gacanta ku haysta dhismaha masaajidka Alxarameyn ee ku yaala xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaggu maraya dhismaha masaajidkaasi, iyagoona bulshada Somaliland iyo ummadda kale ee islaamkaaba ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhammaystirka masaajidkani. Xubnaha guddigan ayaa ka kooban culamaa udiin, odayaal, waxgarad, iyagoo fariintan dirayna waxay idhaahdeen:
Masaajidkan waa masaajid waqfi oo fii sabiilillaahi aan u dhisnay. Marxalado badan buu soo maray. Iminka masaajidku wuxuu marayaa sabadii sare inaanu shubno. Marka waa masaajid iyo madarasad afar galaas ah. Markaa waxaanu ka codsanaynaa ummadda nebiga caleyhi salaatu wasalaam meel kastoo ay joogto iyo dadka wanaagga jecel ee muxsiniintaa maaragtay masaajidka inay nala soo caawiyaan oo wixii ay ku soo tari karaan ay ku soo daraan. Akoonadiisa iyo lambaradiisana waanu soo sheegi doonaa. Masaajidkuna iminka wuu noo dhowdhow yahay. Markaa iminka ummadda waxaanu ka codsanaynaa intaa nagu soo hadhay baa naga awood badatay, dee inay dadku nala caawiyaan. Masaajidkuna xaafadan yara buu ku dhex yaalaa oo masallaha bariga halka shabagu u dhow yahay.
Masaajidkaasu muddo dheer buu yar qabyo ahaa. Muxsiniinta Ilaahay wax siiyey waxaanu leenahay ka soo qayb gala masaajidka oo naga soo caawiya masaajidka. Kalabadh waa hadda waa dhowdhow yahay. Marka waxaanu idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa, waa sadaqa jaariya weeye. Cid kastoo muslina maqlaysa dee hadalka yagaa iyo warbaahinta ka arkaysa hanaga soo caawiyeen masaajidka.
Masaajidkuna wuxuu ku yaalaa masallaha taarkan airbortka ayuu ku dhegan yahay. Xaafaddu masaajid kale ma leh. Marka dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiye waxaanu ka codsanaynaa in masaajidkana laga soo kaalmeeyo. Dee waa la dhimanayaa, qof walba waxaad aakhiro geysan karto aada ku soo kordhisid. Dee waa tii laydin yidhi man banaa masjid dakhala fi ljanna. Marka waxaanu idinka baryaynaa ama idinka codsanaynaa dadka muslimiinta ama muxsiniinta meel kastay joogaan inay masaajidka wixii ay kari karaan ku soo caawiyaan.
Masaajidku wuxuu ku yaalaa xaafad cusub oo iminka bilow ah. Xaafaddu waa xaafad yaroo danyar oo askar iyo wax iska degdegeen. Iminka xaafad maaha roona, waa xaafad danyar oo iminka degtay, xaafad cusub weeye. Waxaanu dadka walaalahayaa ka codsanaynaa in laga soo caawiyo masaajidkaas. Iminka meel wacan buu noo marayaa, hawshiisii gebagabay ku dhowdahay. Sabadii saraa iminka la doonaya in la shubo. Hawsha intaa yar baa iskuaya taagtay, ina laga soo caawiyo marka codsanayna dadka walaalahayaa.
Warka waxa weeye walaaladee walaalayaasha waxaanu ka codsanaynaa oo muxsiniinta Ilaahay dadka uu waxsiiyey dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha joogaba inay muslimiintaasi dee gacantooda ay naga soo caawiyaan masaajidka. Ayaguna waxa weeye dee guriga Ilaahay dadka la baxay waa sadaqa la baxda weeye, waa nin jannadii Ilaahay guriga aakhire u dhistay iyay ka mid tahay. Wuxuu gashadaa halkaa masaajidka iyay ka mid tahay. Marka waxaanu intaasi aanu ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan masaajidka xaafadda ballaadhan oo xagga dambe dib ay u dheer tahay, oo waxa weeye aan masaajid kale aanu ku dhoweyn, kuwa kalena ay ka dheer yihiin, oo iyaanu doonaynaa inay naga soo caawiyaan ay wax geystaan guriga Ilaahay.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال سبحانه وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. يقول رسول صلى الله عليه وسلم: من بنى بيتا بنى الله له بيتا في الجنة، عليه الصلاة والسلام.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.